Ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano.
Halka aad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan iyo weliba baraheena bulshada ee internetka. Barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux oo aan aalaba baryahanba ku eegeynay cudurka coronavirus oo markaasi aan ka wacyigelinaynin bulshadeena Soomaaliyeed, annagoon haba yaraatee wax lacag ah aanan ku qaadanaynin, hay'ad ama dowlad nagu caawisaana aysan jirin, oo aan markaasi bulshadeena ugu adeegayno. Haddaba maanta khadka taleefonka magaalada Faanta waxaa marti igu ah aqoon-yahan Cabdishakuur Maalin oo isagu markaasi guddoomiye u ah urur magaalada Faanta ka jira oo markaasi la yidhaahdo Famol RO. Cabdishakuur, ugu horeyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Waa mahadsan tahay.
Cabdishakuur, ugu horeyn bal waxaad nooga warantaa oo aad xaaladda guud ee dalkan iyo markaasi cudurkan coronavirus gaar ahaan magaalada Faanta bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladda guud ee waddanka Finland, cudurka waxa uu asiibay 3900 iyo wax la jira. Tirada dhimashada 94 ayay maraysaa. Soomaalida waddankan degan ee cudurku asiibay, inkastoo tiro guud haddaysan jirin oo meel ku taala, haddana ilaa iyo saddex qof ayaa u dhimatay cudurka. Magaalada Faanta 200 oo qof ayuu ku dhacay, iyadana ma hayna tiro Soomaalida inta la egtaa, laakiin tirada guud waa intaas.
Sideed u aragtaa in aysan gaarin fariinta caafimaadka ee coronavirus dadka Soomaalida?
Wallaahi Maxamed Muuse, xaqiiqda waxa waaye dadka Soomaalida badankooda wuu gaaray fariintii coronaviruska. Dadka Soomaalida waa dad oral society oo warka isgaarsiiya oo hadla, wax walboo jirana isu sheega, iswaca, maxaa la dhahay, isheeg. Marka fariimaha intooda badan fariimaha way gaareen dadka Soomaalida, way isu sheegeen, ninba ninka uu kaga dhigo waa u sheegay. Qaarkii wax akhriyena way akhriyeen joornaalada, qaarkii idaacadaha kala socdaan way kala socdaan, xaaladda meeshay maraysana way la socdaan. Inta badan fariimaha way gaaraan Soomaalida, fariimahaasoo ku qoran af Soomaalina xataa way jiraan.
Waxaad ka mid tahay barayaasha waxbarashada ee magaalada Faanta. Imtixaanadii shahaadooyinka dib ayaa loo dhigay baa la yidhi dugsiyada iyo jaamacadahaba. Sidee baad u aragtaa?
Wallaahi waddankan wuxuu ku jiraa xaalad degdeg ku jiraa. Dadkii waa ujeediin, waxaa laga joojiyey shaqooyinka, iskuuladii way xiran yihiin. Intaasoo dhan waxaa loo sameynayaa in la yareeyo isu imaatinka si cudurka loo xakameeyo u faafin. Marka waxaa laga yaabaa in go'aamadu marba waxay ku xiran yihiin xaaladda sida isu bedesho. Waxaa laga yaabaa in iskooladii iyo xaaladooda dib laga soo sheego, laakiin ilaa hadda go'aamada yaalla waxay tahay in sanadkan uu iskoolada sidan ku dhammaan doono, wax xaflado la qaban doonin, carruurtana loo qiimeyn doono shahaadooyinkoodii xilligii December ay qaateen. Sidaasay u badan tahay, laakiin wax hadda kale oo isbeddel oo imaan doono lama sheegi karo, oo xaalad marba waxay ku xiran tahay meesha la marayo.
Hadalkii duqa magaalada Helsinki sidee baad u aragtaan adiga iyo weliba jaaliyaddiina magaalada Fanta?
Wallahi hortii alxamdulilah, haddaana anagu hortii Faanta waa ka hortagnay in aan arrinkaas aynu Faanta qaadanin, oo dadka noogu jiro golaha deegaanka way la hadleen. Laakiin marka loo fiiriyo Soomaali ahaan waa dhibaato guud oo na haysato, maadaama Helsinki uu magacaabay in uu magacaabo qolo gooni ah ama jinsiyad gooni ah, waa takooritaan iyo naceeb oo shakhsiyadeed uu qabo Soomaalida, sida anigu aaminsanahay. Waddanka waxaa ku nool jinsiyado fara badan, magaalada Helsinki waxaa degan jinsiyado fara badan. Cudurkan dad badan ayuu asiibay, dadka ugu badan oo asiibo waa Finnish, laakiin in uu si qaasa Soomaalida yani u weeraro waa arrin aad u qaldan, isagoo weli madaxa. Laakiin waxaan qiyaasayaa, horta Ilaahan ku mahadinaynaa, xilli doorasho laguma jiro, laakiin waxaan qiyaasa un in ay ka mid tahay un propagandaha xisbigooda amba waa arrimo la xiriira siyaasadda oo ay rabaan inay isku soo qaadaan xoogaa, maadaama hadda xisbiga talada hayo aad u sarreeyo.
Maxaa la gudboon baad is leedahay madaxda jaaliyadda Soomaalida, aqoon-yahanada, culimada, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Helsinki iyo guud ahaanba dalka Finland?
Waa mahadsantahay Maxamed Muuse. Horta waxaan leeyahay Soomaalida waddankan joogta, horta mid ogaada, waxaan leeyahay Soomaali ayaana la yidhaahdaa. Maanta waxaan akhrinayay qormo uu qoray ninka xisbiga cunsuriga haysta oo uu si toosa Soomaalida ugu weerarayo oo dowladda u weerarayo, oo leeyahay Soomaalida maxaad ugu samaynaysaan waxyaabo gooni ah. Marka waxaad ogaataan waddankan waxaan ku joognaa magaca Soomaali, waxaa naloo weerara waa magaca Soomaali. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, war maskaxdiina iyo maankiina iyo muruqiina iyo wax walba mideeya. Waxaad u midaysiin Sidii idinku mid ah aad u wajihi laheedeen xaaladaha waddankan ka jira. Yacni in la iska dhaafo waxyaabahan hoose ee oo laisku kala soocayo, Soomaalida isku kala soocayo. Waddankan waxaan ka nahay hal jahliyad oo Soomaali ah. Marka waxaan dhihi lahay ha loo midoobo sidii waddankan wax looga soo saaran lahaa, waddankan yani dhibaatadana haysata aan meel ugu soo wada jeesan lahayn.
Maxaad guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aad mid iyo laba maanta fari lahayd?
Waxaan fari lahay waxyaabaha nalagu tilmaamaya ama waxyaabaha nalaga sheegaya in hadday wax ka jiraan in aan iska yarayno oo iska dhaafno, in aan qaadano nidaamka waddankan ka jira ay hay-adaha dowladda soo jeedinayaan oo ay leeyihiin guryihiina ku ekaada, ha isku imaanina, in waxyaabaha dhan oo fartimahaas inaan aan qaabilno oo aan yeelno. Waxaan kaloo dhihi lahay in bulsho ahaan inaan, maxaa la dhahaa, iswacyigelino, dhexdeena iswacyigelino oo isu dardaaranno oo aan ka taxadirno wixii dhib noo keeni kara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Adaa mudan.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Maalin oo isagu markaasi ah guddoomiyaha ururka Famol, isla mar ahaantaana ka mid ah barayaasha magaalada Fanta. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse dhammaantiin midle, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano.